Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale oo xiise leh. Filimku waxa uu ku bilowmayaa wiil yar oo 16 jir ahaa, laguna magacaabi jiray Brian. Wiilkan ayaa jeclaa ciyaarta basketballka, mar kastana waxa uu jeclaa in ay kooxdiisa iskuulka ku guulaysato koobka. Maalin maalmaha ka mid a, wiilka yar ee Brian waxa uu daawanayaa ciyaarta basketballka. Koox kale ayaana ciyaaraysa. Ninka lagu magacaabo Kevin ayaa dhalinaya goolalka yar ee Brian ayaana aad u xiisaynaya sida uu u ciyaarayo ninkan, wuxuuna markasta rajaynayaa inuu maalin uu noqon doono sida Kevin. Wiilka yar ayaa badanaa wakhtigiisa oo dhan ku bixiya siduu si fiican ugu baran lahaa kubaddan, balse wax natiijo ah kama gaadhin. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Kevin oo helaya abaalmarino badan kadib markay ciyaartu dhammaato. Sidoo kale kooxda saxaafadda ayaa ka qaadaysa waraysi. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yar ee Brian oo ciyaarta uga sheekaynaya saaxiibkiisa Mitch, balse wuxuu si lama filaana isha ugu dhuftay gabadh uu aad uga helay. Labadooduna waxay bilaabeen in ay isu dhoolla caddeeyaan. Marka uu cuntada soo qaatana wuxuu weli arkayaa gabadha oo meel kale ka soo fiirinaysa, wuxuuna saaxiibkiis u sheegayaa in uu aadayo gabadha lana hadli doono. Arrinkanna waa uu ku dhiiraday, balse marka uu gaadho goobta gabadhu fadhido ayuu shaashadda TV-ga ka arkayaa muuqaal isaga laga duubay isagoona ciyaaraya kubadda kolayga, balse meesha uu kubadda ka dhalin lahaa ayuu isagu waxa uu galay shabaga kubadda. Dadkii maqaayadda joogay oo dhan ayaana aad ugu qoslay arrinkani. Wiilka yar ayaana dareemay niyad jab, isagoona ka socday goobta. Xilliga fiidka wiilka yar oo ku sugan qolkiisa waxa uu soo gelaya aabihiis, isagoona u sheegaya in uu hayo laba tigad si ay u aadaan ciyaar ka dhici doonta garoonka. Wiilka yar ayaana arrinkani aad ugu farxaya, isagoona soo raacaya aabihiis. Wiilka yar inta uu gudaha garoonka ku jiro aad ayuu ugu helaya qaabka uu u ciyaarayo ciyaaryahanka Kevin. Xilliga kaambiyadana garsooraha ayaa sheegaya in qofka nasiibkiisu u soo baxo uu ciyaari doono, sidaas daraaddeedna uu ku guulaysan doono lacag badan. Nasiib wanaag wiilka yar ee Brian ayaa helaya nasiibka. Wiilka ayaana soo dhexgelaya garoonka. Wiilka ayaana isku dayaya markani inuu tuuro kubadda, balse nasiib xumo kubaddu waxa ay ku dhacaysaa ninka muusikada tumaya. Dadka ayaana arrinkani aad ugu qoslay. Marka ciyaartu dhammaato ayuu ciyaartooyga Kevin u imaanayaa wiilka, isagoona u sheegaya in uu aad u dadaalo si uu u gaadho heerkiisoo kale. Wiilka yar iyo ninka kale ayaana kubadda wada haya. In yar kadibna awoodda iyo xirfadda ninka kale ayaa soo gelaysa wiilka yar ee Brian. Subaxda xigtana waxaan aragnaa wiilka yar ee Brian oo hurdada ka soo toosaya, sidaasi daraaddeedna waxa uu maqlayaa ilaacadda oo sheegaysa kooxda Kevin in ay guulaysatay. Sidoo kalena waxa uu maqlayaa magaciisa oo laga sheegayo ilaacadda, iyadoona laga maadeysanayo guuldarradiisii ku dhacday shalay. Aad ayuuna uga xumaaday arrinkani. Wiilka yar ayaana dirayskiisa xiranaya, isagoona aadaya dhankaas iyo iskuulka. Xilliga fiidka isaga iyo saaxiibkiis waxay aadayaan suuqa. Markana waxay arkeen nin isku dayaya in uu dhaliyo kubadda kolayga, laakiinse ninku aad ayuu ugu rafaadayaa kadib markii uu isku dayay in uu dhaliyo marar badan. Wiilka yar ee Brian oo goobtaasi taagan ayuu si kediisa ugu soo tuuray kubadda. Wiilka yar ee Brian ayaana markani dareemaya cabsi inuusan dhalin karin kubaddan, balse nasiib wanaag Brian markani kubadda waa uu dhaliyey. Dadka ayaana u sacabiyey, balse isagu waxa uu dareemayaa in ay tahay keliya nasiib. Mar kale ayuuna isku dayayaa, islamarkaasina waa uu dhalinayaa. Nasiib wanaag waxa uu ku guulaystay abaalmarin. In yar kadibna gabadha Stella oo goobtaasi taagan ayuu ugu soo iibiyey abaalmarintii hadiyad, isagoona goobtaasi gabadha si fiican ugu bartay. Dhanka kale waxaan aragnaa Kevin oo markani ku guuldaraystay dhowr ciyaarood, isagoona saaxiibkiis u sheegaya in uusan sidiisii hore ahayn, balse saaxiibkiisa ayaa isku dayaya in uu niyadda u dhiso una sheego guuldarradu inay ku dhacdo qof kasta. Dhanka kale waxaan aragnaa Brian oo gurigiisa ku ciyaaraya, isagoona dareemaya markani in uu leeyahay xirfadda kubaddan. Sidoo kale kooxdiisa ayaa markasta badinaysa marka uu la jiro. Macalinka ayaa sidoo kale ka helay ciyaarta wiilkan yar. Sidoo kale macalinku waxa uu isku dayayaa in uu la ciyaaro markiisa, waxauna dareemay awoodda wiilka yar, isagoona ka dhigay kabtanka kooxda. Sidoo kale markani waxay la ciyaarayaan iskuul kale, guushana waxaa soo qaaday Brian iyo kooxdiisa. Brian ayaana caan ka noqday iskuulka iyo goobo badan. Gabadha Stella ayaa iyaduna wiilka yar sii jeclaatay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya guuldarrooyinka ku dhacay wiilka Kevin oo ahaan jiray xidig caan ah. Hooyadiisa ayaana markani dhiirigelinaysa si uu si fiican ugu ciyaaro. Dhanka kale dadka ayaa dib u falanqaynaya wiilka yar ee Brian markii uu kubadda ninka madaxa uga dhuftay iyo sida uu hadda ku noqday ciyaaryahan caan ah. Waxaana laga shakiyey in wiilkan yari markan qaatay awooddii Kevin, maadaama qaabkiisii oo kale uu u ciyaarayo. Saaxiibka Kevin ayaana u sharaxaya arrinkani oo dhan, isagoona weydiinaya.
Sida uu wiilkan yari ku noqday ciyaaryahanka ugu sarreeya kubadda kolayga, balse Kevin arrinkani waxba kama soo qaadin, isagoona mooday wiilkan yari inuu wato xirfadiisa iyo dadaalkiisa. Subaxda xigtana saaxiibka Kevin ayaa Kevin u soo wadaya dhankaas iyo iskuulka uu dhigto wiilka yar ee Brian, isagoona markani doonaya inuu weydiiyo meesha uu ka keenay awoodda kubadda, balse wiilka yar ayaa sheegaya inuu dadaal ku bixiyey kubaddani. Saaxiibka Kevin ayaana maalinta oo dhan ku mashquulsanaa siduu arrinkani wax uga bedeli lahaa, balse markani waxba uma suurtoobin. Dhanka kale, Brian iyo kooxdiisa ayaa ku guulaysatay in ay mar kale badiso, balse mid ka mid a markani saaxiibada Brian ayaa la dagaalamaya, isagoona sheegaya inuu kubadda keligiis dhalin ee uu la wadaago asxaabtiisa kale. Sidoo kale waxaan aragnaa Kevin oo ciyaaraya, balse ma awoodo in uu dhaliyo markani. Dadka ayaana la yaaban arrinkani maadaama uu ahaa laacib hore. Xilliga fiidkana wiilka yar ee Brian iyo asxaabtiisa ayaa aadaya meel lagu caweeyo si ay ugu soo dabaaldegaan guusha Brian. Gabadha saaxiibtiis ee Isabella ayaa markani doonaysa in ay la hadasho Brian keligiis, balse Brian waa uu mashquulsan yahay, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in uu doonayo inuu saaxiibadiis wakhtiga la qaato. Gabadha yar ayaana xanaaqasa, iyadoona goobtaasi ka baxday. In yar kadibna goobta waxaa imaanaya ninka Allen ee saaxiibka Kevin, isagoona Brian u sheegaya in isaga iyo Kevin ay u muuqato in ay kala bedesheen xirfadooda. Wiilka yar ayaana arrinkani ka diidaya, isagoona sheegaya in uu isagu leeyahay xirfadan ka Allen uu ka doonaya in arrinkani ay wax ka jiraan. Sidoo kale Allen ayaa markani u sheegaya wiilka inaysan cadaalad ahayn in uu haysto kartida qof kale, sidaasi daraaddeedna uu u isticmaalo. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxda Brian oo ku sugan garoonka dhexdiisa oo sugaysa inay la ciyaarto koox kale. Markani waxaa la sugayaa Brian oo ahaa hogaamiyaha kooxda. Brian inta uusan soo gelin garoonka ayuu ku arkayaa sawirka ciyaaryahanka Kevin oo ku dhegan bannaanka garoonka. Wiilka yar ayaana markani waxa uu dareemay in uu ninkani dembi ka galay, taasina aysan ahayn cadaalad, sidoo kalena sumcadda ciyaaryahankani ay dhulka gashay. Wiilka yar ee Brian ayaa wacaya Kevin, isagoona u sheegaya in uu la kulmi doono. Wiilka yar ayaana isku dayaya in uu dhiirigeliyo sidii hore ugu dhiirigeliyey isagu. Markana waxa uu la ciyaarayaa ciyaarta, balse wiilka yar ayaa badinaya markasta. Sidoo kale Kevin ma aaminsana in wiilka yar uu ka qaaday awooddiisa. Markana kubadda ayay ku wada dhegayaan, iyagoona samaynaya ficiladii hore ee u sameeyeen, balse markani waxba isma bedelin. Wiilka yar ayaana aadaya dhankaas iyo guriga gabadha. Wiilka yar ayaana ka raali gelinaya gabadha Isabella arrinkii uu horey ugu sameeyey, balse gabadhu markani waxba kama soo qaadin, waa ayna soo dhoweynaysaa wiilka. Wiilka yar ayaana gabadha u sharaxaya waxa dhex maray isaga iyo Kevin iyo sida ay u kala qaateen awoodooda, balse gabadhu arrinkani kuma qancin. Wiilka yar ayaana tusaya muuqaaladii hore looga duubay. Brian ayaana soo baxaya, isagoona u soo ordaya dhankaas iyo garoonka. Kooxda Kevin ayaa iyadu markan ciyaaraysa. Brian ayaana qolka ugu soo gelaya Kevin, isagoona u sheegaya sida uu dib ugula noqdo powerkiisii hore. Wiilka yar ee Brian ayaana tusinaya ninka tumaya muusikada, isagoo u sheegaya inuu kubadda madaxa uga dhufto, kadibna ay kubadda labadoodu gacmaha ugu qabtaan sidii hore u sameeyeen, isagoona u sheegaya in uu yidhaahdo: "Waxaan rajaynayaa in aan noqdo maalin sida Brian." Yar kadibna powerka ayaa u qulqulaya dhankaas iyo Kevin. Kevin ayaana sidaasi kula noqday powerkiisii hore. Markana waxaa ciyaaraysa ciyaarta kooxda Kevin. Kevin ayaana waxaa la arkayaa isagoo u ciyaaraya sidiisii hore. Dadka oo dhan ayaana arrinkani aad ugu farxay. Sidoo kale kooxda ayaa markani la yaaban. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilkii yaraa oo Brian oo markani ay kooxdiisu doonayso in ay ciyaarto, balse wiilka yar ee Brian markani ma doonaya in uu ciyaaro, sababtoo ah waxa uu ogyahay in uusan badin doonin markani, maadaama uu powerkii oo dhan siiyey ninka Kevin. Marka ciyaartu bilaabatana wiilka yar ee Brian ayaa aad ugu dhibaatoonaya in uu dhaliyo goolasha. Sidoo kale markani aad ayuu dhulka ugu dhacayaa. Markana garoonka waxaa soo gelaya Kevin iyo saaxiibkiisa. Wiilka yar ayayna markani siinayaan dhiirigelin, iyagoo u sheegaya in uu badin doono. Sidoo kale wiilka yar ayaa soo xasuusanaya ereyadii uu horey ugu yidhi ninka Kevin, taas oo ah kartidu in ay ku xidhan tahay qofka dadaalkiisa. Wiilka yar ee Brian ayaa kooxdiisa la dardaarmaya, isagoo u sheegaya in ay si fiican u ciyaaraan ciyaartana ay guulaysan doonaan. Kooxda Brian ayaana la ciyaaraysa kooxda kale, sidaasi daraaddeedna markani waxaa guulaysatay kooxda Brian. Wiilka yar ayaana markani dareemay in uu isaguna leeyahay awood gaar ah. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.